Munaasabadan aadka u ballaadhan ee lagu qabtay xarunta cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama waxa ay ku suntanayd saddex ujeeddo oo isa saaran, oo ay ta koowaadi tahay in la muujiyo waxyaabihii u qabsoomay isbitaalkaasi muddada sannadka ah ee uu jiray, sidoo kale sida uu isbitaalku guud ahaanba u daboolay baahida dhinaca caafimaadka ah ee bulshada reer Somaliland, iyo sidoo kale in shahaadooyin aqoonsi ah la siiyo dhakhaatiirtii gacanta ballaadhan ka geysatay muddadaasi sannadka ah ee uu furnaa. Ugu horrayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Camuud Foundation ee Somaliland oo iyadu dhistay cisbitaalkan, mudane Cabdiwahaab Ciga Axmed.
Alxayaad fikir wanaagsan bay ku dhalatay, Camuud Foundationna maskax wanaagsan bay ahayd. Maalintii 2004-tii bay ahayd maalintay ka soo goday in uu Alxayaat Medical Center uu bilaabmo. Dhulka Alxayaat Medical Center inta hadda uu ku fadhiyaa waa 140 mitir oo saasa iyo 100 mitir oo saasa. Iyo haddeerna wuu gurguurad buus yuu gaadhay waxoogaa in uu gurguurto, wuuna kici doonaayo wuu ordi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa hadalla mahadnaqu badan madashaasi ka soo jeediyey Hilaal Muuse oo ah maamulaha guud ee isbitaalkaasi.
Aad baan horta ugu mahadnaqayaa Camuud Foundation. Waxaan labaad een u mahadnaqaya waxa weeyaan Camuud University. Aad iyo aad baan u mahadnaqinaya dhakhaatiirta, local doctorska, junior doctorska. Sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo qabad badan intan ka badan Ilaahay inuu, maxaa la dhahdaye, inuu ina gaarsiiyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqay in isbitaalkani uu yahay mid guud ahaan ummadda reer Somaliland wax ballaadhan ku soo kordhiyey. Si kastaba haatee, muddada sanadka ah ee uu dhisan yahay cisbitaalkan Alxayaad ayaa waxa uu qabtaa adeegyo badan oo dhinaca caafimaadka ah oo badi loo tegi jiray dalalka dibadda, islamarkaana maanta ay soo muuqdeen in lagaga kaaftoomayo. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.